Waxaan rabaa qunuudkii saxaabada inaan wax idinka sheego. Qunuudkii saxaabada taraawiix yaad u daba taagantihiin, Nebi Maxamed iyo saxaabada u daba taagantihiin iyo Cumar, soo ma? Qunuudkooda ay qunuudi jireen inaan wax idinka sheego. Baryahan dambe waxaa soo badanaya qolyo koobiyeeya qunuudkii Sudays, koobiyeeya oon muslimiinta u ducaynin, oon gaalada habaarin, oo xisaabo kale ku wareegaysta. Kuwa ummaddaysan tujinin, masaajidda ha laga mamnuuco. Waa aniga taladayda. Muslimiintu meel walbay ku dhiban yihiin, lagu rafaadinaya, ku dulman yihiin, maxas iyo maatidooda meel kasta lagu dooxaya. Waa qoyska adduunka ku noolee maanta diin sheegtay loogu dulmi badan yahay way adduunka muslimiintu. Dhib walbo meel kasta ka jira muslim baa lagu dhibaataynaya. Muslimiinta adduunka jooga qaybo kamid maanta waxaa lagu qasbay ma soomi kartaan baa le. Kii soomana xoog baa lagu afurinaya, faleen baa lagu xidhi, tuubbaa afka laga gelin, raashin iyo biyaa laga dharjinaya. Warka sooma haysaan? Yaa sameeya? China sameeya. Muslimiinta wuxuu ku sameeya Igor iyo Turkmenistan buu ku sameeya. Dhibka iyo baaba'a meel walba adduunka muslimiinta ku haysta, wadaadka mixraabka galeen muslimiinta u ducayna, annagana noo ducayna, waa in mixraabka laga soo celiyo. Warkay maad fahanteen? A'immadu hawshaas, ragga masaajidda jooga hawsha waa inaad uga fiirsadaan. Qunuudka saxaabada wax idinka sheegaya. Qunuudkii Sayidina Cumar iyo saxaaba isku waafaqeen ee Ubay ibnu Kacab ku ducayn jiray bisha Ramadaan, ummadda ugu qunuudi jiray baan idiin sheegaya. Xadiis dheer buu ahay, waxaan iga khuseeya. Fa kaana annaasu yaquumuuna awalah, niska horay tukan jireen taraawiixda muslimiintu. Wa kaanuu yalcanuuna alkafara, gaaladay lacnadi jireen fi nisfi athaani min Ramadaan, niska dambe bisha Ramadaan. Soo 15-ka qunuudka inaguma bilowno, waa ijmaacu saxaaba qunuudka isaga. Khilaafka dambe iska la keenay saddexda madhaba waxbaa kusii mashquuli. Qunuudka waa ka Ubay ibnu Kacb iyo saxaaba oo dhan bay ku qunuudi jireen. Allahuma qaatil kafarata aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak walaa yu'minuuna biwacdik wakhaalif bayna kalimatihim waalqi fii quluubihim alrucba waalqi calayhim rijzaka wacadaabak ilaha alxaq. ثuma yusalli cala الnabi sal ly slam ويدعو للمسلمين بما استطاع من خير ثم يستغفر للمؤمنين. وكان يقول إذا فرغ من لعنة الكفرة وصلاته على النبي صلى الله عليه وسلم واستغفاره للمؤمنين والمؤمنات ومسألته، wuxuu odhan jiray: اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ربنا ونخاف عذابك الجد، إن عذابك لمن عاديت ملحق. Mulxaquna waa la akhriyaa. ثuma yukabiru wayahwi saajida. Waad maqlaysa marka Ubay ibnu Kacab, Tamiim Addaari, saxaabada tujin jiray muslimiinta qaabkaasay u ducayn jireen. Gaaladaa la lacnadayaa, Ilaahuw baabi'i gaalada jidkaada ummadda ka hortaagan ee diinka u diidan ee beeniyey rusushaada beeni, Allah baabi'i, ee yaboohaada iyo ballanqaadkaada rumaysnayn, Ilaahu isku dir. Allahuma khaalif bayna kalimatihim, Ilahu iska horkeen gaala, isku jabi. Wa alqi fii quluubihim arucba, qalbigooda cabsiya argax Allow ku tuur. Ilaahow dushooda waxaa saasa cadaabkaada iyo ciqaabtaada saar iyo dulli Allow dusha u geli. Ilaah laqiya ilaah alxaq. Kadib nabigaa lagu saliy, kadib muslimiintaa loo ducayn, muminiintaa loo ducayn, rag iyo dumarba. Marka u dambaysana ducada u dambaysa ku khatimi jiray. Sayidina Cumar qunuudkiisi baan asna idiin sheegaya, salaada fajar iyo salaadaha kaleba. Cumar wuxuu ku qunuudi jiraa isaguna: اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم العن كفرة أهل الكتاب. Kasoo tagtay baashime, hoos bay u soo degtay, gaalo weyne laga soo tegayo, gaalkii yaraabaa la marayaa ee kitaabiga ah. اللهم العن كفرة أهل الكتاب الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك، اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نخشى عذابك الجد ونرجو رحمتك، إن عذابك بالكفار ملحق. Baa loo badan yahay, mulxaqna waa la akhriya. Alimaam Nawawi baa tacliiqiyey, wuxuu ahlu kitaab ku maagay Cumar. Wuxuu yidhi: wainamaa qaala cadib kafarata ahli kitaab Liannahum aladiina yuqaatiluuna almuslimiina xiinaidin. Xilligaa iyadoo Cumar uu qunuudayo, gaalada muslimiinta dhibayee laysay maxay ahaayeen? Yahuudiya nasaaray ahaayeen. Wa ama alyowm, buu Nawawi hadda soo maaha, fa yuqaalu cadib ilkafarata liyacumahum wagayrahum. Ilaa gaaladoo dhan baabi'i baa la dhihi, waxba ha ka soo reebin, si ahlu kitaabka iyo kuwa aan diinkaysan meesha usoo galaan. Soomaalida ducada way yaqaaneen. Haweenku markay duqooshinka markay ducaynayaan, "Allahuma Maxamediye quwe, Allahuma Catabiye jabi," bay dhihi jireen. Soo garamaysaan? Maxamediyada allow quwee. Wixii muslimaa loo jeeda Maxamediyo, macatabiyana saliibiyiinta wey. Idan labadaa ducaan akhriyey waxaan usoo qaatay inaad ka qiyaas qaadataan duca isaguna Abu Hureyre u wariyo oo Cumar iyo Ubay ay ku qunuudi jireen. Muwaطa Maalik baad ku marteen oo tanoo kale la mid ah. Waa in muslimiinta loo duceeyo, gaalada la habaaro, dhibkana haysta laga hadlo. Xisaabahan kaleed ku wareegeysaan haddaad joojin weydaan, waxaad ku waayeysaan hee imaamnimadaad ku waayeysaan. Intaa kafta weeye. Waxaan u gudbaynaa Cumar radi Allahu tacaala canhu. Yacni sunnada saxaabada dariiqooda ha la raaco. Tabar kaleba ma haynee, ducada maxaad ugu bakhaylaysaan? Wax kalead ummadda u qaban kartaa, wax kaloo ummaddu haysaan ma jiro. Ummadda ducada ha kaga bakhaylin. Xisaama yararkeed marka aad ku rafaadsantihiin iska badaaye, guryihiina la aada. Laakiin daweynta iyo dhibka annagana haystee muslimiinta meel kasta ku baaba'ayan ka duceeya, gaaladana habaara. Haddii kale waa hoostan la iska xariiqay tegaysa.